Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Kore, ayaa sheegay in xaaladaha biyo la-aanta ee dalka ka jira aanay ahayn duruufo deegaano gaar ah ku kooban, balse ay tahay xaalad guud oo ka jirta dalka oo dhan. Wasiirka oo Isniinta 18-ka Februari 2019-ka la hadlayay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan abaaro soo noqnoqday oo ragaadiya horumarinta dhinaca biyaha. Waxaanuu fariin u diray muwaadiniinta uu ku dhaliilay inay ka gaabiyeen dadaalkii dhinacooda looga baahnay ahaa inay wax la qabtaan Wasaaradda Horumarinta Biyaha si loo daboolo baahida biyo-yaraanta. Isaga oo ka hadlaya biyo-yaraanta ka jirta magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa sheegay in tiro ka badan 60% shacabka magaalada ku nool ay booyado ganacsi ah biyaha u dhaamiyaan.
Qofnimadiinna iyo deegaankiinana aamina. Idinku isku daya inaad marka hore baahidiinna sida bini-aadamku uga fikiro aada uga fikirtaan oo aada isku tashataan. Wixii aanu wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan awoodnana diyaar baanu u nahay inaanu wax idin kala qabano.
Wasiirka oo ka hadlayay mashaariicda horumarinta biyaha ay Somaliland u qorshaysay gobolka Sool, waxa uu sheegay in gobolka Sool ay dowladdu u diyaarisay lacag dhan 60 milyan oo dollar oo lagaga shaqaynayo sidii biyo loogu soo saari lahaa gobolka.
Ma aha inaanu faanayno, laakiin annagu waxaanu aragnaa dalkayaga iyo dadkayaga iyo ummadayadii oo aanu wax u qabanayno. Saasaa madaxweynuhu maalin kasta Council of Ministerska ka bixiya. Wasiirka qorsheynta uu ku yidhahdaa bari hala geeyo, hay-adaha loo jebiyo. Saasay miisaaniyadda dhowr iyo toban sannadood ugu jirtay miisaaniyadaho loogu talagalay.
Dhinaca kale, waxa uu Wasiir Saleebaan Cali Kore u jawaabay madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdilaahi Daney, oo dhowaan sheegay inuu miisaaniyad gaar ah u sameynayo sidii uu gacanta Puntland ugu soo celin lahaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Mudane Kore waxa uu sheegay in muddada uu Madaxweyne Deni xilka hayay ay tahay 45 maalmood, muddadaasna uu sagaal jeer ka hadlay arrimaha xuduudaha dalka. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.